Macadka Amal ayaa maanta munaasabad xaflada u qabtay ardayda macadkaasi. Macadkani ayaa waxa uu kaga duwan yahay macaahidda ku yaala magaalada Hargeysa inuu isagu sameeyo oo ardayda u raaciyo qaybaha xirfadaha kala duwan. Haddaba macadka ayaa maanta munaasabadda xafladdaasi waxa uu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay macadka. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa ardaydii qaybta decorationka qaadanayey oo iyaguna farsamada gacanta qaadanayay. Macadkani Amal ayaa waxaa gacanta ku haya haween oo maamulka sare haya, waxaana ku yaallaa xaafadda Gataalaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xafladani ka hadlay maamulaha guud ee macadka Amal. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii waaweyneed ee ka soo qayb qaadatay munaasabadda.
Dhowr marxaladood kala duwan waa soo maray. Marxaladaha kala duwan haddaan tiri istiraado kollay kama wada gaadho, laakiin maraaxishaa markiisku uu soo maray waxaa ka mid ah in markiiska markii la aasaasayey lagu aasaasay 12 arday, maantana markiiskeenu uu maraayo 140 arday, maasha Allah. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan geli doonaa qaybuhu markiskeenu ka kooban yahay. Markiskeenu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaybta barbaarinta carruurta, iyo qaybta culumta shareecada ah, iyo qaybta farsamada gacanta. Markiskeenu waxa uu shaqeeyaa laba waqti. Labada waqti, gelinka hore waxuu shaqeeyaa min 7:20 laga bilaabo ilaa 11:20. Gelinka dambena waxa uu shaqeeyaa markisku 1:20 ilaa 5:20. Haddaba imika galaasyada hadda shaqeeya markiska amba aqsaamta inoo shaqeysa ee inoo hirgashay waxaa ka mid ah qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybta barbaarinta carruurta oo labada gelin ba inoo shaqeeya. Waxyaabaha markiska u qabsoomay, waxaa u qabsoomay horta wax weyn oo ah inuu markisku helo macallimiin tayaysan, fiican, dulqaad leh, ay ka go-an tahay inay soo saaraan jiil waxbartay oo bedeli doona kuwa ka dambeeya. Waxyaabaha kaloo u qabsoomay markiska waxaa ka mid ah inay aqsaantii markiska uu ka koobnaa ay u hirgaleen laba qaybood ah: qaybtii xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybtii barbaarinta carruurta. Qodobkayga u dambeeya haddii aan dul istaago waxa weeyaan, markasku hadda muxuu u baahan yahay? Ina se maxaan soo kordhinaynaa? Waxaan soo kordhinaynaa galaasyo cusub oo ah sida barbaarinta carruurta iyo xifdiga Qur-aankaba in la qaadan doono galaasyo cusub labada gelinba haddii laha idhaahdo. Waxaa kaloo uu soo kordhinayaa qaybta farsamada gacanta, inuu inoo furayo farsamadii gacanta iyo isku dhammaystiran, hadday decoration noqoto, hadday xinno noqoto, hadday makeup noqoto, hadday dawaarkii noqoto, hadday cunto karintii noqoto, dhammaan macallimiinta yaysan iyo agabkoogiiba uu diyaar u yahay, lana dhigan doono maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha. Diiwaangelintuna bisha 1deeda ay ka bilaabi doonto markiska. Haddaan markiskiiyo waxyaabihiisi xaggaa kaga tago, gunteydii guna gunteydiiyo gabagabadaydu waxay tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idhaahdo ardayda, hadda waa tallaabadiinii ugu horreysay, farxaddiina aynilala qaadanayaaye.
Waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee sida quruxda badan noo soo ajiibtay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sharaf korkiina ha ahaato. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidka aadka u quruxda badan ee noo nuuriyey xafladayada. Waxaan leeyahay hooyayaal, aad baad u mahadsantihidiin. Haddaan usoo noqdo kelmadda lay dhiibay ee aan ka hadlayo, waa kelmadda macallimiinta. Horta macallinku wuxuu ku jiraa meel aada iyo aada u qaaliya. Isaga waalidka la-aantiina macallinku waxba muu noqdeen. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaanu macallimiin ku nahay waa waalidka. Mar walba oo waalidku nala shaqeeyaan oo si qurux badan noola shaqeeyaan, waxaanu noqonaynaa macallimiin aada iyo aad wax soo saar leh.
Sidaan macadkan baan aasaaskiisii uga qayb qaatay, inaan qalinjibintiisana ka qayb qaato. Ilahina waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu noqdo meel cilmiga Islaamka iyo diinta ubadkeenna ku barbaarisa, awlaaddeenna ku gacan qabata.
Halkaa iyo hal ka sii badan iyo dariiq ka sii wanaagsan ba Ilaahay subxaana wa tacaala mariyo. Waxaan odhan lahaa kelmaddayda, noloshu waa diinta. Nimaan diin baranna nolol ma haysto. Nimaan garanayn wax Ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuu Ilaahay u cadhoonaayo aan kala garanaynin ma gaadhi kara guul. Yar iyo weynba maxaa laynooga baahan yahay markaa? Inaynu u hoggaansanno hadalku Ilaahay yidhi, fafiruu ila Allah, xagga Rabbi ha loo yaaco.
Ayaan ugu faraxsanahay in xafladdan sana dugsiyeedka Machad Daaril Amal ee ubaxeennii iyo dhallaankeennii ay ka baxayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka loogu laqimo ee lagu baro hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa wax aada loogu farxo xaqiiqatan, qofka muslimkaana qalbigiisa farxad gelinaysa markuu arko ubadkii iyo dhallaankii iyo dadkeennii oo lagu anqarinayo, lagu ababinayo xifdu kalaam Illaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa inay xifdiyaan. Waayo waa waxa ugu mudan ee ugu weyn ee qof la baro. Aqoon kasta iyo wax kasta oo la barto waxaa miftaax u ah tacallum alqur'aan alkariim wa xifdu, Qur-aanka kariimkaa in la barto oo la xifdiyo.
Sida la og yahay, lamid ma aha dadka aan waxba xifdin, waayo Qur-aanku aayadihiisa waxaa lagu tilmaamaa 6338. Cala riwaayaadka waa laga yaaba inay kala duwan yihiin. Ardayga intaasoo micnihii xifdiyey 114 suuradood, haddana xifdiyey 6338 aayadood, lamid ma aha dadka kaloo caadiga ah. Waxaa u sahlanaanaya wax walba loo keena inuu xifdiyo. Walidaalika marka nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadkoo dhan waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qofka isaga Qur-aanka barta ee dadka bara ayaa dadka ugu wanaagsan, uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fadliga Qur-aanka uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay alif iyo laam iyo miim waa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf mid weliba wuxuu leeyahay 10 xasanaad. Bilaahi calaykum, bal ka warrama ninkii Suuratulbaqara oo dhan xifdiyey, 286 aayadood qofka xifdiyey ee yani Cimraanna xifdiyey, Nisaana xifdiyey, ama 10 jus xifdiyey ama 20 xifdiyey, ee maalinkii akhriyey keliya hal jus oo Qur-aanka micnihii akhriyey, intee naqanayaa ajirka uu leeyahay? Yacni alif iyo laam iyo mim hadday tahay 30 xasanaad, Faatixada markaad akhriso oo aada dhamayso imisaa xasanaad ayaad yeelanaysaa Alle agtii subxaanahu jala wacala? Marka
Waxaa kaloo hambalyeynaya macallimiinta fiican ee sida quruxda badan wax u bartay, aadna u soo agaasintay. Intaas waa hambalyo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aniga si gaara waxay ugu ii cajabisay inanta oo aabbaheed iyo awowgeed iyo kii saddexaad au ahaa macallinkayga, oo au ahaa nin ku fiican diinta Islaamka, nin ku fiican si loo helo ummaddu inay waxbarato shaqada ciidanka. Aad waxaa idinku hambalyeynayaa. Aniga taas xiiso gaara ayay leedahay. Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta waxaa ka hadashay diinta waxqabadkeeda iyo sida ay u fiican tahay culimadeedii. Aad baa idiin hambalyeynayaa, aad baa idiin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdu waxa ay daaran tahay, sida aan filayo, waa qalinjabintii Qur-aanka Kariimka iyo xufaaddii oo la maamuusayo iyo qaybtii higaadda oo iyana waxa weeye dee ardaydii dhammaysatay la sharfayo oo la muunaynayo. Labada qoloba waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Dardaarankayga koowaad waxaan siinayaa ardaydan loo fadhiyo ee iyaga la muunaynayo, la maamuusayo. Dardaarankaygaasna wuxuu ku kooban yahay oo uu noqonayaa: ardayay, Qaybtiinna higaadda baratay, waxbarashadii hadda ayaa albaabkeedu idiin furmay, oo hadday tahay Qur'aan iyo hadday tahay cilmi kaloo shareeco ah, albaabkii baa idiin furmay hadda. Waxaa hadda idiin fudud xifdigii Qur'aanka, xifdigii axaadiidta, fiqhigii, dhammaan diinta qaybaheedii kala duwanayd. Waayo miftaaxa iyo furaha aqoonta lagu furtaa waa akhriska iyo qoraalka. Qof aan waxna akhriyayn waxna qori karaynin meel ma gaadho. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, Qur'aankii bilaaba, culumtii iyo xifdigii axaadiistana waa ku xigi doontaa insha Allahu tacaala. Ardayda Qur-aanka xifdiday iyaga waxaan leeyahay waxaa xifdeen hadal la xifdiyo kii ugu qiimaha badnaa.
2 sano gudahoodna maanta maraya 140 arday. Weliba waxa uu kaga duwan yahay maraakista kale. Dee waad ogtihiin waalidoo maraakista cidda maamusha inta badan rag bay u badan yihiin, laakiin waxaan leeyahay maanta inaad hesheen gabadh mucallimad ah, cilmigii diiniga ahaa gacanta ku haysa, weliba maamulna ah oo idinla berber taagan ubadkiinnii, qiimo gooniya ayay u samaynaysaa. Dhammaan arday iyo waalidiin iyo martiba ha ahaatee, waxa weeyaan reerkaa ku abtirsanaya Machadu Daarul Amal, qiimo weyn bay idiin samaynaysaa. Inaad ku dadaashaan ood la berber taagnaataan baa idinkana idin saaran insha Allahu tacaala. Kaalintaa ay bulshada ugu jirto macallin Ubaxna waan ugu mahadnaqaynaa in dadaalka intaa leeg ay gelisay, ubadka intaa leegna ay maanta soo saartay. Waxaanan u rajaynaynaa inay halkaa ka sii wado dadaalka.
Maantii waxaan ka mid ahay anigu waalidiinta caruurtoodii ay maanta maaragtay xafladan quruxda badan ay kasoo qayb galeen, ay qaadanayaan markaa shahaadadii higaada iyo Qur-aanka. Koley culimadii iga horreysay, dadkii iga horreeyay ayaa dhameeyey Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay ka hadlay, systemka Qur-aanka iyo maaragtayay waxyaabo fara badan ka hadlay. Koley hadalma hadhin, Ilaahay un baynu u mahadnaqaynaa. Waalidiinta ayaan markaasi kelimad odhanayaa. Run ahaantii haddaynu waalidiinta nahay, waajib weyn ayaa ina saaran inaynu awlaaddeena la dadaallo, in aynu markaa run ahaantii aynu kula dadaallo kitaabka Ilaahay. Cilmi maxaa loo yaqaanaa? Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu ayaa loo yaqaanaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen ayaa cilmi loo yaqaanaa. Maadiga qudhiisu cilmiga diiniga unbuu soo hosgelayaa. Inaynu awlaaddeena ku tarbidayno kitaabka Qur-aanka barashadiisa, ku dhaqankiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi inala gudboon. Awalana waxa wanaagsan ilmaha in lagu tarbiyadeeyo marka ugu horeysaba la xifdisiyo kitaabka Ilaahay.
Ku arkayo inay iila mid tahay dad jannadii ku dhex jira. Waxa farxad ii ah maanta oo aan la kulmay munaasibad qaali ah oo wax la midihi jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan.
Ku gunaanudaya hadalkayga lilcibra, ubadka siaad gacanta ugu haysin weeyaan. Khayr Allahna siiyo, Allaha barakay ubadka halkan jooga, cilmigoodana Allaha suge. Dowman dadaal la imaada. Qaala rabbuna, waxaan kusoo guunaa aayadda mar dhoweyd akhrinayay: waan laysa linsaan ilaa maa saca wa ana sacahu fasawfa yara uma yujza jazaa alawfa. Ilaahay jala ficila wuxuu nagu abaalmarinayaa qof kasta wuxuu adduunyadan geystay.